Waxay dhahaan wacha watamsema mchana watasema usiku watalala. Micnaha dhaf maalintii hadlaan, habeenkii waa jiifanaan mama.
Nine.
Ya.
Aniga iyo wiilkan waxaan isguursanay 28-da July 2020, waxaana kala tagnay 10-ka Agosto 2020. 10-ka adiga less than 15 days ani wiilkan aad arkaysiin wada joognay, oo weliba anagoo laba meel kala degan weliba.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Hay cide, no problem, adigaa laabadaa kugu dheedheelaay.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, issonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan dee waa maqaaxideena baar hay dhaafintay. Liketa hala dhaafin maqaaxida, okay? Liketa isaga kasbay. Video walba horta waxaa loo soo geliyaa waxay tahay liketa, disliketa iyo commentiga. Micnaheeda waxay tahay muuqaalkan annaga aan soo gelinayo adiga aad daawatay waxaad ka aaminsan tahay inaad meesha ku qoratay. Wax al waxaad ka aaminsan tahay, saan ka aaminsan tahay, saan ka aaminsan tahay, commentiga kulli free out tahay, okay? That's waxaa waa your choice. Laakiin inta sida mukulaal oo kale indhaha ka fiirsa iska bixin. Waxaan rabaa marka inaan wax yar inta ka dhaho. Aniga waa taqaanin oday nabadeedaan iska ahay. Muno, walaashiin Muno Muhiim ayaa rabaa inaan fariin u diro. Muuqaal ay soo duubtay dad badan ay ka falceliyeen. Aniga xalay un baan arkay horta, maya, istaqfala, sorry, habeen hore arkay. Marka dhowr maraan xalay, laakiin si fiican u daawaday muuqaalka. Waxyaabo yara igala qaldan oo ayadan ay ka hadlaysay. Biniaadamku uu qaldami karaa, inaan wixii jiraan u sheego, aan isla daawano muuqaalkan. Muuqaal ay soo duubtay intaan arkayay, yacni midka keliya adi waa lila daawado wax yar insha Allah, oo ay ku leedahay Boosbaasi aniga 15 days aa isqabnay, okay, iyo taariikhday sheegtay iyo taariikhdii dambe oo waa taqaanida romantic la jilayo Boosbaas, iyadoo sariirta laga soo kicin oo subax afka wax la soo gelinayo. Bal ila daawado wax yar adi.
Aniga iyo wiilkan waxaan isguursanay 28-da July 2020, waxaana kala tagnay 10-ka Agosto 2020, 10-ka.
Ma qalbadaa ku taagan?
Malaynaa adiga less than 15 days.
Qofka ay sheegaysa waa Boosbaas. Waxay isqabeen wax ka yar 15 days. Weligay ma arag social media guurar oo inta social media la keeno muddo wax kooban bilooyin kadib fashilmo aragnay, laakiin 15 days weli ma arag. Cimrigii 2021-kayna ahayd ya marka ay kala tageen siday sheegtay. Marka muuqaalada la soo duubayo oo inta la joogo oo wixii dambe dhacayo, cuntada laisu keenayo, waxayna waxay ahayd waa 3 bil 4 bil ka hor.
Ani wiilkan aad arkaysiin wada joognay, oo weliba annagoo laba meel kala degan, weliba annagoo laba meel kala degan, waxaana jooga markaa.
Okay, 15 days. Okay, waa la kala tagaa 15 days maani haddii la isfahmi waayo. Dad waxaa aragtay toddobada xataa ku kala tagay, laakiin haddii la kala tago waa la kala dhamaad. Macnaha markii labada qof ay isfahmi waayeen, kala taga sidiisa markii la isfahmi waayo oo labada qof ay iskeeni waayeen, wax un cilad ay imaato, la isfahmi waayo ayaa lagu kala taga, wanaag laguma kala tago. Okay, dadka hadday kala tagaan waxaan naqaana anaga in la kala dhamaado, ajnabi la kala yahay, diin islaama ku wada dhalanay, kulligeen muslimiina wada nahay. Waxay ahayd 2000, okay, iyo labaatanka, 3 bilood ka horna muuqaalada ay soo jilaayeen ayagoo isqabo, guriga isla joogo, sariirtii cuntadii wixii la soo keenkeenayay. Boosbaas waa isticmaal, Boosbaas waa yeelay dhis. Horta dhaqan ahaan xagga iga dhig, diiniyan haddaadba kala tagteen nin inaad waxaa samaysaan dembi bay kugu ahayd, asagana dembigay ku ahayd. Dembi aad Ilaahay ka gashaan bay ka gasheen buu ahaa, dembi aad bini aadam ka gasheen ma ahayn. Inaad Ilaahay u toobad keentaan oo u laabataan oodan dib ugu laaban ayay ahayd. Ma ahan in maanta social media la soo fadhiisatid oo dadkii aa u sii sheegtid dembiga. Qofka dembiga gala waxaa ka xunaa layiri qofka dembigiisa ku sii faano. Okay, taas garanay, Ilaah idinkula xisaabtamay, laakiin inaa public keenta ma ahayn. Waa isticmaalay, waa yeelay. Waxay tiri muuqaalkan sababtan uga hadlayo waxay tahay Boosbaas waxaan u adeegsaday bay tiri markii dambena asoo riwaayadiis ku jiro.
Qoot iyo Xuji iyo riwaayadii Xuji iskale ah, Abukar Mahdi iyo Muna isku dhacay. Okay, ani Abukar Mahdi isku dhacnay. Sidee uga aarsataa? Aan Boosbaasna uga soo waday meesha, waa adeegsaday. Ila daawada wax yar, wax yar ila daawada.
Waxaa Ilaahay soo qadara marka, qadarta Alle ay ku timid, Abuukar iyo Muna inay isku dhacaan.
Abukar iyo Muna ayaa isku dhacay. Okay, labada qof hadday wada shaqeeyaan waa la isku dhici karaa, waa la iskhilaafi karaa. Yani qofna ma ataagayo, wixii fikradiida ah un baan ka sheegay. Qof walba wuxuu ku qaldan yahay un baan u sheegaya. Ileen waxaan ayagaa social media keen mugto, annaga wixii social media aan la keenino guryaha lagu haysta shaqo kuma lihin, laakiin wixii social media la keeno waxaan u joognaa wixii fikradeena inaan ka dhiibano. Waayo shalay markii Muna iyo Boosbaas ay dhaheen waa isqabnaa, Boosbaasna wuxuu uga soo tagay aniga dartay riwaayadda meel xaaskii lagu xumeynaya ma joogayo, waa idin garab istaagnay. Abukar dadka karbaashi ayaan ku jirnay, dadka dhahay ayaan ku jirnay, gabadhan iyo ninkeeda ka dhamaaw. Ninkan aan dhahnay nin rag waaye oo xaaskiisa darteed hadduu uga soo go'ay legend waaye. Aad maanta way aad ku qaldan tahay. Shalay annagoo isku reer ahayn, iska warhayn, xataa weligan isla hadlin, kugu taageerayni, ku garab taagnin gabar Soomaaliyeed, maantana waxaad ku qaldan tahay waa kuu sheegaynaa. Taas way wax no hard feeling, wax xumaan ma jiro, ogaada.
Okay, Abuukar iyo Muna markay isku dhaceen, say rabaana isugu dhacaan, bilaab iyo dhammaad lama gelaayo, wixii dhacay waa ogeedeen. Aniga marka go'aan waxaan qaatay, Abuukar say uga guulaysataa.
Okay, Abukar seed uga aarsataa? Laba qof hadday isku dhacaan oo iskhilaafaan, qofkaas seed uga guuleysataa bay istiraye. Okay.
Abuukar say araxda u jibisaa? Waxaan soo qaatay marka Boosbaas oo aan isticmaalay.
Get out of here, man. Shit, I'm saying. Get
Meeshaan waa marka meeshay iska qaban la'day. Marka salaada Abuukar ayad markay isku dhaceen, si aan uga aarsado oo Abuukar aan araxda ugu jibiyo, aan u luguyo, ayaan Boosbaas u isticmaalay bay tiri, oon usoo qaatay, oo markaasna ay noo sheegeen inay isqabeenba ayaga. Okay, Boosbaas haddii aad dulmi uusan sameynin, adig aad kusoo qaadatay, adig Abuukar aad isku dhacdeen darteed uu kuu soo raacay, ha ku jeclaado ama ha ku qabo ama ha isqabina, jecel idinka dhexeeya waagaas. Laakiin waa isqabnay, xaaskayga qofkii xumeeyo aniga lama shaqaynayo, meel xaaskii lagu xumeynayo ma ka shaqaynayo aan dhahay. Uu yiri Boosbaas saasaa u isticmaashay. Boosbaas daciif ma ahan, dadka ku ceebay. Waan isticmaalay, waxaan rabaan ka samaystay, waxaan saan rabaan u isticmaalay. Hadda waxaa isleedahay muuqaalkaa usoo duubtay asaga ku bahdil, laakiin Boosbaas sharaftiisa iyo karaamadiisa unbaad kor u qaatay. Sabab maanta xaas aan qabo darteeda shaqo aan uga soo tago ama qof aan u xumeeya iska dhaafe, adduunkao dhan aa uga soo go'i karaa. Ninka raggana waa kan xaaskiisa wax walba u samayn karo. Ilan gabdhiheen ayagaba ayagoo hooyadood iyo aabood ninkaan raacin ha raacin dhahayaanay nooga soo go'aan mugti. Marka in aad u isticmaashid Boosbaas inaad Abuukar uga aarsatid, asagoo adoo jaceylku kuu qabo ka faa'iidaysana jaceylka idinka dhexeeyay, inaad qarsatay ahayd. Maanta inaad la soo fadhiisato ma aheen. Boosbaasna sidaas kuma ceebo waay, runtaa kuu sheegaya. Okay.
Oo aan u isticmaalay ushi aan Abuukar ku tumaayo. Wayna ii suurta gasho sooma, wayna ii suurta.
Waa kaasa, way kuu suurta gashay. Asagana kolley adduunka laba mida ugu daran: nin dan leh, aniga dumarka moogin, nin dan leh, nin dan leh, nin raga oo dan leh iyo nin qooqan. Labadaas been idin sheegi maayo, wax walbo waa u sameynaya dantooda ilaa qofta uu ka helo, ilaa uu dantiiska gaaro. Nin raga wax walba u sameynaya. Marka labada videoga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Laba erayaan ku leeyahay. Marka ninkan adinkoo isqabin sidaad sheegtay oo kala tagteen, inaad ruwaayado noo soo jishaan, waa isqabnay, baraankii awal baa soo been eh, cunto sariirta isu siisaan, saas isugu dhegdhegtaan adinkoo isqabin, hadday runtaada tahay waaya. Horta qaladkaas Ilaah baad ka gasheen, inaad ku faanta maheene, inaad Ilaah u laabatiin waaye, labadiina baa ku jirtiin. Ko tan kaloo ninkaasaan u isticmaalay, waa adeegsaday, waxaan rabaan ka samaystay, dee waan isticmaalay. Dee haddaa isticmaashay, adigana waa ku isticmaalay, soo ma?
Ilaa labada qof haddii ani haddaan maanta aan naga dayna waa naga hadalsiinaysiin. Boosbaas haddaad isticmaashay dee asagana wuu ku isticmaalo, waa is isticmaasheen. Laakiin mid ogow, daciifnimo ma ahan nin qofuu jecel yahay ama xaaskiisa darteeda shaqa uga soo tagay, ninkii darteeda oo uu shaqaynayay dartaada hadduu u xumeeyey, daciifnimo ma ahan ee waa kartinimo iyo geesinimo xaaskiisa uu u sameeyey markaas ay wada joogteen. Wabilahi towfiiq. Muuqaalkan yani waxaan isdhehaysa qofku baad dilo isma qabino saale, laakiin adiga xaqiiqatan meelo badan dii laga fiiriyo adoo kugu soo laabanaya nin aqal ii fahantidan diidaya. Muno, muuqaalkan 100% aadaad u qaldaneed. Weli waxaa kasii dareemi kartaa commentiga haddaa gashid. Commentiga waxay tahay laba qof, saddex qof hadday soo caytamaan waxaan usiinaa allah, laakiin 95% hadday soo caytamaan muuqaalka waxbaa kaa qaldan. Ninkii dhagoolka ah muxuu yiri? Anaa qaldan uu yiri, waa qaatay in anigan qof ka qaldanay, waa ogahay inaan gardaranay. See ku ogaataa yiri? Dadkoo dhan afartii ugu soo fiiqay. Marka ninaan 15 beri wada joognay, aan ruwaayada la jilaa, cunto wax isla cuno, waxaas sharaf dhacay kugu tahay. Qof ku ceebay, qof ku bahdildaa isdhaysin, adaa isku ceebay. Okay, taas Ilaah idinkula xisaabtamaya, dhib malaha. Laakiin midaan uu kaaga soo go'ay, dartaada shaqadiisu uga soo tagay oo dartaada wax walba uu sameeyey, xataa haddaa isticmaashay oo adeegsatay oo wax adi aa rabta uu kuu sameeyey, jaceyl darteed uu kugu sameeyey, wada joog darteed uu kugu sameeyey, maanta ma ahayn inaad meel soo fadhiisatid ood ku caysid, aday kugu soo laabaneen. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ugu baxaya. Ayadana xumaan uma qabo, walaashay waa isagana xumaan qabo. Sababtaan usoo fadhiiston kaala hadlahay qaladkan aad samaysay, labadan qalad, waxay tahay shalay markaa waa wada joognaana dhahdeen oo Abuukar Mahdi asaan yeel, Abuukar Mahdi asaas noo xumeeyey. Waa tan indhaha anagoo isku hayno weli kulama soo hadlay xataa munoy say wax u jira muxuu ka hadlay ma ku dhihin. Indhaha anagoo isku hayna aan galnay shab, waa edab darantaa gabadha iyo reerkeeda ka leexan dhahay. Ninkaan nin rag waan dhahay, xaaskii darteed shaqada ugu soo tagay hadduu dhahay xaaskayga darteed, nin rag waan dhahay u sacabto. Hataa hadduu boosbaas soo fadhiisto uu ku soo caayo ama kusoo aflagaadeyna, qofka ugu horreeyo kasoo hadlaya waa annaga oo dhahayna waa qaldan tahay muna, waa gabar garteeda gargardareeda gare, aamus, afka qabso. Taas micnaheeda ma ahan haddaan kuu hiilinay, micnaheeda ma ahan haddaa qaldan tahay inaan kaa aamusi karno. Okay, tan kale ma ogi dadka waxbaa ka qaldanba. Qof waa isqabnaa, xataa ka qab waxbaa isu dhasheen ama meel isu dhalin, labada qof ay isguursadeen, waa la kala tagay. Aniga waxaan aqaan haddii la kala tagay, qofkaas sawiradiisa, muuqaalkiisa, meel uu joogo, hadalkiisa lagama yaabo inaan soo qaado. War weligii inaan arkin inaan kasoo qaada. Laakiin inta soo fadhiisatid 24 saac qofaa kala tagteen, saan waa magaciiskan waa asiga kuma haystee, maxay tahay micnahaas? Okay, waa la kala tagay. Youtuber badan arkay nin naagaas waa kala tagay, fiidiyoyadii aa ku jiro weli fiidiyoyada hadda cuntada sariirta ninkaas u caynaysa u jafaysid, cuntada sariirta uu geynaysay adoo cadayn soo cadayn, prankiga beenta aa kugu jiro YouTube-ka. Marka ma aqaan shay mana xaba shay yakthir, qofku wuxuu sheeg sheegay wuu jecel yahay Allah mugti. Qof haddaan kala dhamaan waa kala dhamaan, moogi ani dabeecaddeeda maa qalafsan, dadka kala miyaa moogi. Qofka haddaan kala dhamaan 10 canug hay dhala duro, waa kala dhamaanay. Sawirkiisa, fiidiyogiisa iska dhaafe, hadalkiisa hataa ma soo qaaday. Laakiin maanta insaa soo fadhiisa soo daldalan fiidiyoyadii wixii kugu jiro moogi, aniga another level waaye. Boosbaas isaga hadda soo hadla xataa uu kusoo jawaabo, anaga karbaashayn. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa,
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.